Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Mukhtaar Aw Muuse Xasan, macalin Caawil, oo idiin daadihin doona maadadii biologyga. Casharadii hore aynu soo dhigannay waxay ku saabsanaayeen biological molecules. Maanta casharkeennu wuxuu noqon doonaa water and inorganic ions. Barnaamijka aad nagala socotaan waxa weeye barnaamijka Ka Baro TV-ga iyo Radio Hargeysa. Waxaan jeclahay casharadii hore inaynu si fiican isula soo qaadanay, iminkana isla jaanqaad wanaagsan. Waxa aynu dhiganaynaa maanta water and inorganic ions. Sida idinka muuqata shaashadda, water and inorganic ions waxaad ka eegaysaan pageka 144. Water ayaynu maanta qaadanaynaa, inorganicsku way noo dambeyn doonaan. Waxaa kaleynu si raacin doonaa enzymeska. Sida aynu ognahay, biyuhu waa nolosha koowaad, waayo noolaha oo dhan dhammaantood jirkoogu wuxuu ka kooban yahay 70% biyo. Sida inoo muuqata, in human tissues, nodadka bani aadamka, the percentage of water ranges from, wuxuu ka soo bilaabmayaa boqolkiiba jirkoogu wuxuu ka samaysan yahay 20% in bones, lafaha waxaa laga helayaa 20% biyo, to 85% in brain cells, unugyada maskaxdana waxaa laga helayaa 85% biyo. About 70% of our total body weight is water. 70% jirkeennu waa biyo. Without water, biyo la'aan, life would not exist in the planet, nolol ka jiri mayso adduunka. Waayo waxaynu ognahay maadaama jirkeennu 70% uu ka samaysan yahay biyo, noloshii waxay noqonaysaa biyo. Biyo la'aan markaa nololi jiri mayso, maadaama ay yihiin shayga ugu badan uu ka samaysan yahay jirka nooluhu. Waxaynu qaadanaynaa markaa functions of water, biyo shaqada ay biyuhu u qabtaan noolaha. Number one, all biological reactions take place in the presence of water. Dhammaan falgallada kiimikeed ee nooluhu waxay dhacaan haddii ay jiraan biyo. Biyo la'aan dhammaan falgallada kiimikeed ee noolaha ka dhacaa ma dhici karaan. Water is important for photosynthesis. Biyuhu waxay muhiim u yihiin cunto samaysanka dhirta. Waa qodob ka mid ah marka ay dhirtu cuntada samaysanayso in la helo biyo si lay dhirtu samaysato markaa cunto. Markaa biyihii muhiim bay u yihiin cunto samaysanka dhirta. Qodobka saddexaad, water regulates your body temperature. Biyuhu waxay maamulaan falgal, biyuhu waxay maamulaan heerkulka jirhkeenna. Biyuhu waxay leeyihiin high specific heat capacity, muuqaadasho badan oo diirimaad, taasoo markaa sheegaysa in jirka bani aadamka ama jirka nooluhu aanu temperaturekiisu si dhayale isu bedeli karin. Taasi markaa waxay sheegaysaa in heerkulka jirhkeenna uu yahay mid aan isbedelaynin. Haddii uu isbedelena wax yar buu isbedeli karaa. Taana waxaa ka hortag ku samaynaya biyaha badan ee jirhkeenu ka samaysan yahay. Sidaa daraaddeed water regulates your body temperature. Biyuhu waxay kala ilaaliyaan lafaha jirhkeenna oo ay subkaan. Water keeps your joints nice. Waxay ka dhigaan biyuhu xubnaha jirhkeenna qaar fiican and lubricated, oo subkan oo aan isxoqaynin marka aynu dhaqdhaqaajinayno xubnaha jirhkeenna. Water transports nutrients and oxygen throughout your body. Biyuhu waxay qaadaan walxaha nafaqada ee jirhkeenna oo meel ay ka qaadaan, kadibna ay geeyaan meel kale. Waxay qaadi karaan oo ku milmi kartaa oxygentii oo jirhka oo dhan ay ku baahin karaan. Dhiigga jirhkeenna ku wareegaya waxaa sidaa waa biyo. Taa macnaheedu waxa weeye biyihii shay bay meel ka qaadaan, kadibna meel kale ayay geeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaanaa water is transport medium. Aquatic organisms live in water. Waxaa jira noole ay biyuhu u yihiin deegaan.
Aan sida badda oo kale waxaa ku nool noolayaal fara badan oo biyaha ku nool. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa inay biyihii deegaan u noqonayaan sida innaga berigu uu deegaan inoogu yahay aynu ku noolaan karno. Markaa biyihii waxay siinayaan deegaan ay ku noolaan karaan wixii ku nool badda gudaheega ama biyaha gudihiisa, biyaha gudahooda. Oxygen we breathe in comes from the water. Oxygenta aynu nuugnaa waxay ka soo baxdaa ama ka timaadaa biyaha. Dhirtu markay cuntada samaysanayso, biyaha dhirta ku jira ilayska cadceedda ku dhaca ayaa kala jebiya, kadibna wuxuu kala jebiyaa oxygen iyo hydrogen. Oxygentu qashin ahaan bay dhirta uga soo baxdaa, taasaynu inaguna qaadanaa, kadibna aynu nuugnaa oo chemical reactionska jirkeenna ka dhacaya ay muhiim u tahay si aynu u herno tamar. Marka oxygenta aynu nuugaynaa waxay ka soo baxdaa biyaha. Halkan waxaynu ku soo koobnay dhammaan shaqooyinka ay qabtaan biyuhu. Waxaynu soo sheegnay all biological reactions take place in the presence of water. Water is important and for photosynthesis. Water regulates your body's temperature. Water keeps your joints nice and lubricated. Water transports nutrients and oxygen throughout your body. Aquatic organisms live in water. Oxygen we breathe in comes from the water. Waxay noo raacaa biyuhu waxay leeyihiin hydrogen bonds biyaha isku xajinaya. Hydrogen bonds form between water molecules. Biyuhu waxay leeyihiin hydrogen bondo isku xajinaya biyaha. Laba kastoo biyooda isbarbaryaala waxaa isku soo jiidaya dabar loo yaqaano hydrogen bonds. Shayada isku nooca ah ee isa soo jiita sida biyahoo kale waxaa loo yaqaanaa cohesion. Casharkeenna waxay noogu muuqataa kelmadda cohesion. Water molecules have a strong tendency to stick to one another. Biyuhu waxay leeyihiin xoog isa soo jiidasho oo midba midka kale uu qabsanayo, a property known as cohesion. Xaaladaasoo loo yaqaano cohesion. Cohesion means similar molecules attracting together. Waa laba shay oo isu nooca oo is soo jiidanaya. This is due to the hydrogen bonds among the water molecules. Tani markaa waxay sheegaysaa biyaha waxaa isku xajinaya hydrogen bondo isku soo jiidaya oo isku haya biyaha. Waxaa jirta kelmad kale oo la yaqaano adhesion. Biyaha waxay soo jiidan karaan shay iyaga aan la mid ahayn. Laba qurub oo kala nooca oo is soo jiidanaya waxaa loo yaqaanaa adhesion. Kuwa isku nooca is soo jiidanaya waxaa loo yaqaanaa cohesion. Marka biyaha waxay soo jiidan karaan shayo kale oo la yaqaano markaa habka ay soo jiidanayaan adhesion. Water molecules also display adhesion. Waxay muujin karaan kelmadda loo yaqaano adhesion oo macnaheedu yahay inay soo jiidan karaan shay kale. Waa the ability to stick onto many other kinds of substances. Waa awoodda ay isku qabsanayaan shayo kale oo aan biyo ahayn. I.e., tusaale ahaan, the adhesive forces explain how water makes things wet. Kelmadda adhesive forces, xoogay soo jiidashada shaye aanay biyuhu isu nooc ahayn ama shay kale oo biyaha ay soo jiidanayaan, waa sababta sheegaysa inay biyuhu shay qooyaan. Haddii aad aragto meel qoyan, macnaheedu waxa weeye meeshaa qoyan waxaa ka dul qoyan waa biyo. Biyuhuna waxay haystaan oo ay ku dhegsan yihiin shayga ay dul fadhiyaan. Markaa qoyntaa shaygu ay biyuhu qoynayaan, biyaha waxay haystaan walax kale oo aan biyo ahayn. Qoyaankaasi markaa wuxuu sheegayaa inay soo jiidanayaan biyaha shay kale. Kelmaddaas markaa loo yaqaano adhesion. Halkan waxaa inoo muuqda sawir water molecules attracting with one another, biyihii oo is soo jiidanaya. Oxygenta muuqaalka lanoogu sameeya waa casaan, hydrogentuna waa caddaan. Oxygentu waxay leedahay negatively charged, hydrogentuna waa positively charged. Mar kastoo isku soo dhowaadaan, negativeka hydrogenta iyo positiveka hydrogentu way soo jiidanayaan. Isa soo jiidashada dabarkaa udhexeeya waxaa loo yaqaanaa hydrogen bonds. Water molecules attracting with one another is called cohesion. If the water attracts with other substances, and they are called adhesion. Waxaa kaloo aynu dhigan doonaa maanta shayga loo yaqaano surface tension of water. Biyuhu marka ay weel ku jiraan ama ay meel fadhiyaan, dabarada hydrogen bondska soo jiidanaya waxay sameeyaan wax loo yaqaano surface tension. Surface tension haddaba waa maxay?
Waa geegsanaan ama dabarada hydrogen bondiska biyaha isku haya oo is soo jiidanoo samaynaya xoog iska caabiyaya shayada fudud in biyaha ay dul fadhiisan karaan oo aanay degin. Hydrogen bonding between water molecules is responsible for, waxay mas-uul ka yihiin, the surface tension, inay samaysmaan geegsanaan ama shabag, sidii dabara, sidii shabag oo kale ah oo is haysta oo biyaha ka dul samaysmaya. The surface tension of water resists, dabarada biyaha ay samaynayaan ee hydrogen bondiska ah ee samaynaya xoogga inay iska caabiyaan shay inay biyaha dul fadhiisan karaan, waxay iska caabinayaan of small organisms not to sink, shayada yaryar ee fududi inaanay degin, which causes water striders, taasoo keenaysa noolayaasha yaryara, cayayaanka sida kaneecadoo kale iyo wixii la miisaana ama iyada la mid ah, can walk on the water as shown below, biyaha way dul socon karaan. Waxaa haddaba iska caabinayaa waa maxay? Hydrogen bondada biyaha isku haya markay iswada qabsadaan, sida shabaga kubadda cagta goolka shabaga uu leeyahay oo kale ayay samaynayaan. Taasi marka waxay keenaysaa xoogaga yar markay isbiirsadaan dabarada hydrogen bondiska ay samaynayaan, waxay samaynayaan xoog badan oo iska caabiya noolihii inaanu degin. Waxaa inoo muuqda sawir muujinaya laba noole oo dul fadhiya biyo, degi maayaan. Maxaa iska caabiyaya? Waa hydrogen bondadii oo samaynaya markay isbiirbiirsadeen xoog sidii shabag oo kala noqonaya, kadibna iska caabinaya noolayaasha fudud inaanay degin. Geegsanaantaa ay iskaga caabinayaan noolahaas inaanu degin iyo xooggaa isbiirsaday ee soo saaraya astaanta noocana waxaa loo yaqaanaa surface tension. Properties of water, astaamaha ay biyuhu leeyihiin. Waxaynu eegi doonaa markaa astaamaha ay biyuhu leeyihiin oo halkan khadka cas lagu muujiyey. Properties of water include, waxaa ka mid ah high specific heat capacity. Biyihii waxay leeyihiin muqaadasho kulayl oo fara badan. Biyuhu dhayalna uma qaboobaan, dhayalna uma kululaadaan. Iminka biyo iyo saliid haddii dabka aynu wada saarno, saliiddu hore u kululaanaysaa, laakiin biyuhu hore u kululaan maayaan. Taasi waxay sheegaysaa inay biyuhu muqaadasho badan oo kulayl leeyihiin. Astaamaha kale biyuhu ay leeyihiin waxaa ka mid ah cohesion. Biyuhu wayse soo jiitaan, waxay isku soo jiidaana waa dabaradii hydrogen bondiskaynu soo sheegnay. Waxaa kaloo astaamaha ay biyuhu leeyihiin ka mid ah adhesion, in walax aan biyo ahayn biyuhu ay soo jiidan karaan. Astaamaha kale iyaga leeyihiin waxaa ka mid ah solid water is less dense than it is liquid water. Biyaha adkaha ahay way ka fudud yihiin kuwooga dareeraha ah. Taasi markaa waa astaan u gaar ah biyaha. Shayada kale oo dhan in its solid state is more dense than their liquid state. Astaamaha waxyaalaha kale oo dhan adkahoogu ka culus yahay dareerahooga, laakiin biyuhu waxay leeyihiin unusual property that is different from that, oo taas ka duwan. Solid water is less dense than it is liquid water. Biyuhu, biyaha adkahooga oo barafka ahi wuu ka fudud yahay dareerihii, kadibna barafku wuxuu dul sabeeyaa biyaha dareeraha. Astaamaha kale biyuhu leeyihiin waxaa ka mid noqon doona biyuhu inay yihiin milo caalamiya. Biyuhu waa universal solvent, milo caalamiya wey. Biyuhu inta shay ay mili karaan dareero kale oo mili karaa ma jiro. Halkaa waxaa inoogu jooga biyihii. Kadibna waxaynu bilaabi doonaa iminka casharkeenna organic ions and their functions, curiyayaasha noolaha jirkooga laga helo iyo shaqooyinka ay qabtaan. Number one, organic ions play vital role in living organisms. Organic ionsku door muhiima ayay ka ciyaaraan shaqooyinka noolaha. They take part metabolic reactions in the body. Falgallada kiimikeed ee jirkeena ka dhacaya ayay ka qayb qaataan. For example, tusaale ahaan, calcium ions shaqooyinka qabata maxaa ka mid ah? Transmitting nerve impulse, dhambaalka dareenka ayay gudbisaa. Dhambaal macnaheedu waa maxay? Waa signalska dhex mara unugyada jirkeenna, unugyada dareenka ee jirkeenna. Kadibna signalkaasi inuu dhex mari karo, uu dhex carari karo ama dhex socon karo unugyada dareenka, waxaa sabab u noqonaysa oo hawshaa qabanaysa oo gudbinaysa calcium ions ayaa ka mid a waxyaalaha gudbinaya. Shaqooyinka kale ay qabato calcium ions waxaa ka mid ah contract muscles, isku soo ururka muruqyada ayay ka qayb qaadataa. Shaqo kaloo ay qabato calcium ions waxaa ka mid ah work as a cofactor, waxay u shaqaysaa enzyme caawiye. Enzymeska dheecaamada jirkeena shaqooyinka ay qabanayaan Ayay caawisaa. Oo waxaa jira enzymes fara badan oo calcium la'aan aan shaqayn karin. Marka calciumtii marka la helo ayuu enzymekii shaqo gelayaa. That means cofactor, waxay caawinaysaa enzymekii suu shaqadiisa u qabsado. Calciumtu waxaa kaloo inoo qabanaysaa jirhkeenna take part blood clotting, xinjirowga dhiigga ayay ka qayb qaadanaysaa. Haddii nabar inagu dhaco, meeshii dhiigguu ka soo yaacayey way xinjiroobaysaa, xinjir bay yeelanaysaa si dhiiggii isu taago. Marka xinjirowga dhiigga ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxaa kaloo inoo qabanaysaa calcium ionski used for proper bone formation. Waxay samaynaysaa oo ay adkaan kusoo kordhinaysaa lafaha jirhkeenna. Taasi waxa weeye shaqooyinka ay qabato calcium ions. Sodium ions maxay jirkeena u qabanaysaa? Transmitting nerve impulse along neurons. Waxay iyaduna gudbisaa dhambaalka dareenka, oo sida uu dheer yahay unugyada dareenku ayay u raacinaysaa dareenkii signalkii dhex marayay. Enable reabsorption of water by the kidneys. Waxay inoo suurto gelisaa inay keliyihii biyihii kaadida laga dhigayay qayb ka mida jirka dib ugu soo celiyaan ayay sodium ionska sabab noqonayaan. Potassium ions transmit nerve impulse along neurons. Iyaduna waxay gudbinaysaa dhambaalka dareenka oo ay qayb ka tahay sidii labada ion ee kaleba ay u gudbinayeen, si lamida iyaduna u gudbinaysaa. Control turgidity of the guard cells. Waxay maamushaa dibirsanaanta unugyada ay leeyihiin guard cellska loo yaqaana, maamula afafka dhegta caleeni ay leedahay. Guard cells means waa unugyo maamula daloolka loo yaqaano stomataha ee dhegta caleeni ay leedahay. And thus the opening and closing of stomata. Waxaa kale maamulaysaa stomataha ama daldaloolada yaryar ee dhegta caleeni ay leeyihiin inay mar xidhmaan, inay furmaan. Waxaa sabab noqoto oo sabab noqonaysa oo maamulaysa potassium ions. Magnesium ions iyadana shaqooyinka qabanaysa waxaa ka mid ah make chlorophyll, cagaarka dhirta ayay samaynaysaa oo ay qayb muhiima ka tahay. Act as coenzyme. Waxay u shaqaynaysaa enzyme caawiye. Sidii calcium ionsku ay u caawinayeen enzymeska, si lamid ah iyaduna waxay caawinaysaa enzymeska, kadibna waa coenzyme. Chloride ions iyaguna jirkeenu waxa u qabanayaan enable reabsorption of water by the kidneys. Waxay suurto gelinayaan in biyihii kaadi ahaanta loo saarayey qayb ka mida ay keliyuhu jirka dib ugu soo celiyaan. They also help to balance the positive charge of cations such as sodium and potassium ions within and around cells. Waxay naga caawiyaan inay isu miisaamaan walxaha positively chargedka ah iyo kuwa negativeska ah, in ay dusha sare unuga iyo gudaha hoose balance noqdaan oo ay isku miisaanmaan. Nitrate ions are important for making amino acids. Waxaa loo isticmaalaa nitrate ionska in laga sameeyo amino acidska. Nucleic acids, DNA iyo RNA da ayaa loo isticmaalaa iyagana in laga samayn karo sidoo kale. And ATP, waxaa kaloo laga samayn karaa ATP oo ah adenosine triphosphate, oo ah tamarta ay jirkeenu isticmaalaan qurubka sida, oo ah energy carrier molecule. Maxay qabanaysaa nitrate ions? Waxay muhiim u tahay samaynta amino acidska oo proteina, nucleic acids, DNA iyo RNA samayntooda, and ATP iyo in la sameeyo adenosine triphosphate oo ah electron energy carrier molecule. Phosphate ions maxay iyaguna jirkeena u qabanayaan ama jirka noolaha ay u qabanayaan? Are used for making nucleotides. Waxaa laga sameynayaa nucleotides including ATP. Waxaa kaloo laga sameynayaa ATP da oo ay qayb ka tahay. With calcium, haddii calcium lagu daro, they form, waxay sameynayaan calcium phosphate that gives bones their strength, taasoo siinaysa lafaha adkaan iyo xoog. Iron ions maxay qabanayaan iyaguna? Transport in the red blood cells. Waxay qaad transport oxygen in the red blood cells. Halkaa waxaa ka maqan transport oxygen in the red blood cells. Waxaan ku dari doonaa halkaa oxygen oo ka maqan imika. Marka iron ion waxay qaadaa oxygenta ku jirta and transport oxygen in the red blood cells. Oxygentii ayay qaadaysaa, waxayna ku jirtaa red blood cellska oo ay ku jirtay hemoglobin. Review questions. Waxaa lanaga rabaa inaynu ka soo shaqeyno su'aalahan inoo daba yaalla casharkeenna. Why does water form hydrogen bonds? Maxay biyuhu u sameeyaan hydrogen bonds?
Waxaynu soo sharaxnay hydrogen bondsku faa'iidooyinka ay u leeyihiin biyaha iyo sababta ay uga dhex samaysmayaan, sababta ay u samaysmaan markaa maxay tahay. What are some properties of water that result from hydrogen bonding? Waa maxay astaamaha ay biyuhu leeyihiin ee sababa ama soo saaraya hydrogen bonds? Hydrogen bonds. How do these properties contribute to the role of water as an essential component of organisms? Sidee ayay astaantani u soo saaraysaa arrin aada muhiim ugu ah ama shaqada ay biyuhu u qabanayaan noolaha? How do these properties contribute to the role of water? Sidee bay astaantan uga qayb qaadanaysaa shaqada ay biyuhu qabanayaan as an essential component of organisms, inay biyihii noqdaan walax aada muhiim ugu ah noolaha? How can weak forces, sidee ayay dabarada daciifkaa, such as sida hydrogen bonds, have significant effects in organisms, ay ugu yeelanayaan astaan aada muhiim ugu ah noolaha? Halkaa waxaa inoogu joogaa casharkeennii aynu dhiganaynay oo ahaa water and inorganic ions, biyihii iyo inorganic ions. Haddii aynu soo koobno casharkii aynu soo dhiganay, wuxuu ku saabsanaa biyaha, shaqada ay qabtaan iyo astaamaha ay leeyihiin, iyo organic inorganic ionsku shaqooyinka ay u qabtaan jirhkeenna. Halkaa waxaa inoogu joogaa casharkeenna ahaa water and inorganic ions. Next waxaa inoogu xigi doonaa enzymeskii. Enzymesku haddaba waa maxay? Waa dheecaamo. Enzymesku waa biological catalyst, waa fal dedejiye. Enzymes are biological catalysts, waa fal dedejiye, because they speed up a chemical reaction, waxay dedejiyaan falgal kiimikeed, and do not change themselves at the end of the reaction.
Casharka labaad badan suu ku socon dee. Haa, ku socon. Kii hore ba socon.
Waa isla midunoo way is raacayaan.
Waa caadi, way tan.
Kadibna takalma baan tana isla baan raacin doonaa.
Ay, waxaad magaad gashay qaybta labaad ay 4 daqiiqo, 3 daqiiqo, 3 daqiiqo.
Maxay hadhay? 3 daqiiqo.
Inka dib soo bilaabo.
Waxaynu samaynaynaa casharkeenna aynu soo dhigannay ayaanu ku samaynaynaa soo koobis water and inorganic ions, biyihii iyo inorganic ionskii. Waxaynu sharaxnay guud ahaan biyuhu inay 70% jirhkeenu ka kooban yahay. Waxaa kaloo soo sheegnay shaqooyinka biyuhu ay qabtaan oo ahaa inay biyuhu dhammaan falgallada kiimikada jirhkeena ka dhacay ka dhacayaan biyo ama ay u baahan yihiin biyo. Biyihii inay muhiim u yihiin photosynthesiska, biyuhu inay maamulaan heerkulka jirhkeenna, biyuhu inay muhiim u yihiin kala goysida jirhkeenna ama xubnaha jirhkeenna subkaana si aanay isu xoqin, biyuhu inay qaadaan nafaqadii iyo oxygentii oo jirka o dhan ay gaadhsiinayaan, biyuhu inay muhiim u yihiin noolaha badda ku nool, biyuhu in ay inoo soo saaraan oxygenta aynu soo nuugayno. Waxaa kaloo aynu soo dhiganay, aynu soo sheegnay in biyuhu ay leeyihiin hydrogen bonds iyaga u dhexeeya. Astaanta markaa biyuhu ay soo jiidanayaan ama walxa isku mid ay soo jiidan waxaa loo yaqaanaa adhesion. Biyuhu waxay soo jiidan karaan walax aan biyo ahayn, astaantaasna waxaa loo yaqaanaa hydrogen bonds. Waxay sameynayaan hydrogen bonds waxay ka dhex samaysmayaan biyaha. Biyo isu mid markay soo jiidanayaan waxaa loo yaqaanaa cohesion. Biyuhu markay soo jiidaan walax aan biyo ahayn waxaa loo yaqaanaa adhesion. Sawirka halkaa inoo yaalla wuxuu inoo muujinayaa positive iyo negative markay soo dhawaadaan inay soo jiidanayaan, dabarkaana loo yaqaana hydrogen bonds. Biyuhu waxay sameeyaan dusha sare geegsanaan ay iska caabiyayaan walxaha fudfudud oo dhan, taasoo loo yaqaano surface tension. Kadibna noolaha yara halkaa inoogu sawiran inaanu degaynin, taasoo ay hydrogen bondska biyuhu ay sameynayeen ayaa shabag sameynaya, iska caabiyaya si aanay u degin. Astaamaha biyaha waxaa ka mid ah inay biyuhu leeyihiin muqaadasho fara badan oo diirimaad, inay biyuhu soo jiitaan, inay biyuhu soo jiitaan shay kale oo loo yaqaano adhesion, inay biyuha adkahooga ka fudud yihiin dareerahooga. Waxaa kaloo aynu soo sharaxnay oon halkan ku sheegnay inorganic ions iyo shaqaday qabtaan. Calcium ions dhambaalka dareenka way gudbisaa, muruqyada way isku soo ururisaa, enzymeska ayay caawisaa, xinjirowga dhiigga ayay caawisaa.
Waxaa kaloo caawisaa lafihii inay samaysmaan oo ay adkaadaan. Sodium ions waxay naga caawinaysaa dhambaalka dareenkay gudbinaysaa. Waxaa kaloo inoo suurto gelinaysaa inay biyihii kaadida laga dhigayey keliyuhu qayb ka mida ay jirka dib ugu soo celiyaan. Potassium ions waxay gudbinaysaa dhambaalka dareenka, waxay maamulaysaa dabirsanaanta guard cellska, waxaa kale maamulaysaa sidaa daraaddeed isku furnaanta iyo xidhnaansha stomataha. Magnesium ions waxay muhiim yihiin cagaarka dhirta, waxaa kale caawinaysaa enzymeski. Chlorine ions waxay muhiim yihiin inay soo absorb gareeyaan biyihii kaadida laga dhigay qayb ka mid soo absorb gareeyaan. Waxaa kale naga caawinayaan inay dusha sare iyo gudaha hoose positive iyo negative isku miisaamaan. Nitrate ions waxay naga caawinayaan inay amino acids laga sameeyo jirka, in amino acids la sameeyo, in nucleic acids laga sameeyo iyo in ATP la sameeyo. Phosphate ions waxay naga caawinayaan in la sameeyo nucleotides oo DNA d RNA laga sameynayo, ATP d la sameeyo. Calcium marka lagu darana lafaha ayay adkaan siinayaan. Iron ions waxay qaadaysaa oxygenta ku jirta red blood cellska. Halkaa waxay inoogu xiga markaa review questions oo aad ka soo shaqeyn doontaan. Casharkeennii water and inorganic ions wuxuu inoogu joogaa halkaa. Inta xiisadan xiisad lamida aynu ku kulmi doono, waa macalin Cawil oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.